Maanta waa arkaysaan dhibaatada muslim haysata meeluu joogaba, gaalo siday ugu tashatay in muslimka waxyeelladiisa iyo in meelo badan oo adduunka ka mida laga tirtiro. Gaala say isugu bahaysatay, say awooddooda isugu geeyeen, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay tahay hub iyo ciidan, waad u jeeddaanoo waa arkaysaan. Caalamku maanta waa qurfo keliya ama waa qol keliya oo iska warhaya. Alle subxaanahu wa tacaala imtixaankan inuu dhacaya wuu inoo sheegay. Saddex aayadood oo qur-aanka ku jira ayaa isku mowduuc ka hadlaya. Fii suurati Albaqara aayadda 214, fii suurati Aali Cimraan aayadda 142, fii suurati Tawba aayadda 16aad. Saddexda aayadood hal mowduuc bay ka wada hadlayaan: jihaadka iyo iska dhicinta gaalada la iska dhiciyo, inta loo diyaargaroobo, loo tabaabushaysto, wixii iska dhicinta ehel iyo asal u ahaa loo diyaarsado in la iska dhiciyo, iyo in lagu sabro dhibaatada arrintaasi iyo dhibta iman karta, in loo adkaysto, loo sabro xagga jidhka iyo xagga qalbiga iyo xagga naftaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin, fi suurati Ali Cimraan. Am xasibtum, fi suurati Tawba, am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu. Saddexda aayadood hal mowduuc bay ka wada hadlayaan, meelaha qaarkood alfaadooda ha kala duwanaato. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ma waxaad u malaynaysaan dad yahoo muslimiinta ah janno inaa iska gelaysaan, iimaanka inaad qaadateen oo wax imtixaana iyo wax dhiba aydinaan arkaynin, oo naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo dunyadiinna iyo diintiinna aan soo gaarin imtixaan miyaad moodeen inaad janno iska gelaysaan? Arrintu sidaa ma aha. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in dhibaata imanayso, oo baqdini imanayso, oo gaaja imanayso, oo nafgo'idi imanayso, oo dhibaata ay imanayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo tabinaya, inooga warramayaa ummadihii innaga inaga horreeyey heerku arrintu ka gaadhay, ilaa ay rasuulkoodii la hadleen oo yidhaahdeen: waa dhibaatoonnay, mataa nasrullaah, Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa goormaannu helaynaa? Muslimiin baanu nahay. Alaa ina nasra allaahi qariib. Hiilka Ilaahay iyo nasrigiisu waa dhow yahay, adkaysta, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy: ha daciifina, iimaanku yaanu idinka xumaanin, ha dabcinoo ha daciifina, ha murugoonnina, idinkaa sarreeya, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idinkaa dhaawacu idinku dhacay, dhimashadu idinku dhacday, dhibtu idin soo gaadhay, idinkaa adduun iyo aakhiraba ka sarraynaya gaalada iyo mujrimiinta. Dhibaatada maanta taagan waa arkaysaan, muslimka meeluu joogo waa dhibban yahay, dhibtu haba kala darnaato. Magaalada Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, kufaaru Quraysh waa shireen. Waxay yidhahdeen: Maxamed iyo intii raacdaba ha la go'doomiyo, yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga iibin, yaan wax la siin, yaan la waraabin, yaan cunto la siin, ha la baktiyo, ha la go'doomiyo. Shicbi Abi Taalib goshaasay galeen, 90 cishay ku jireen. Noloshii iyo xaaladdii ay adkaatay nebiga iyo sal alla alay sl intii rumaysay. Markii rasuulka Ilaahay inuu hijroodo u amray, way shireen. 100 neefoo geelay yidhaahdeen, ninkii madaxiisa keenaa la siinayaa. Ha la dilay yidhaahdeenoo intay u tashadeen wixii qabaa'il meesha degganaa rag loo qaybiyaa la yidhi hal mar gacanta ha la saaro si dhiiggiisa ugu dhex finiino qabaa'ilka Carbeed oo magtiisa shilin shilin loo uruuriyo. Markii uu rasuulku ka baxayna 100 neefoo geeloo nin haystaaba aanu jirin xilligaa, nin naadir ah, qof qof naadira haystay 50 ama 40 ama 60, nin 100 haystaaba naadir ahaa ayaa layidhi 100 halaadoo geelaa la siinayaa madaxiisa ninkii keena.
Magaalada Madiine markuu tegeyna dhowr iyo toban qabaa'il baa isu soo bahaystay oo yuhuuddii gudaha degganayd iyo mushrikiintii khaarijka ka timi ah. 25 cisho bil wax yar dhiman ayaa magaalada Madiine la go'doomiyey oo wax soo galaya wax ka baxa aanay jirin, gaajo iyo halkaa haraada ugu dhinteen. Marka dambena intaanu gallo mid mid intaan u soo qabannaanu u laynaynaa waatay lahaayeen. Ilaahay baa ka kiciyey subxaana wa tacaala. Nasrigu waa imanaya. Innaga muslimiinta waxay naga sii yihiin sidii Ilaahay uu rabay inaynu u noolaanno ayaynu diidannahay inaynu u noolaanno. Diintii iyo cibaadadii iyo waajibaadkii iyo faraa'idii layna saaray baa dayacan. Dhexdeennaa diintu ku dayacan tahay. Maxaad cid kale u qaban kartaa marka? Nin qaawani nin kale ma qaadi karo. Sidaa awgeed baa dhibtan socota way dhammaanaysaa. Wax iska sii joogayaa ma jiro. Inna maca alcusri yusran. Culayskan fudayd baa ka dambeeya, dhibaatadan guul baa ka dambaysa, dhaawacan iyo dhimashadan nolol baa ka dambaysa. Ninkii noolaada ee jooga wakhti aan fogayn waa imanayaan. Madaxda ummadda muslimiinta ah ee dareen kale ee dhaqdhaqaaqaysa layntiiyo dhimashaday dhimanayaan, khulafadii Ilaahay rasuulkiisa jannada iyagoo adduunka jooga ugu bishaareeyey baa dhintay. Haddana diinta iyo khayrku isma taagine wakaa maanta aynu ku naaloonayno. Ciddii Ilaahay u qadaray dhibaata markay socotay imtixaan, dhibaatadaa ciddii inay ku baxdo Alla u qadarayna waa baxaysaa. Ilaahayna wuxuu ku talagalay inuu janno iyo darajo sare uu siiyo. Ciddii Ilaahay aanu ku talagelinna kuma baxayso. Dadka intooda kalena diin iyo sharaf iyo cizay ku noolaanayaan. Waxaynu u baahannahay marka farajka Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, in qofka muslimka ahi Ilaahay ku xidhnaado. Nabiyullaahi Ayuub markuu dhawaaqay innii masaniya duru, Ilaahow dhib baa i taabtay, intaasoo sannadood baan dhibbanahoo xanuun iyo dhibaata ay haysataa. Wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa u naxariis badan, Ilaahu dhibta iga dulqaad. Ilaahay markii waa ajiibay, fastajabnaa lahu, waa ajiibnay Nebi Ayuub, fakashafnaa maa bihi min dur, wax alla wixii dhibay haystay waa ka qaadnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka iyo saxaabadiisu dagaalkii Uxud 70 qof markii laga dilay oo rasuulku adeerkii ku jira Xamsa, oo uu yidhi Xamsa maalintaa la dilay rasuulku Cabdullaahi bnu Mascuud weligay ma arag Nabi Maxamed oo saa u ooyaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amar rasuulku wuxuu ku bixiyey nimankii oo la yidhi meel halkanoo duleedkay isku urursanayaan buu yidhi rasuulku, kaca oo hala dhaqaaqo. Ninkii dhaqaaqi karow iyagoo dhiiggu da'ayay dhaqaaqeen, qaarkood dhaawacan yahay, wixii dhaawacoodu cuslaa iyo wixii dhintay mooyaane. Xamraa'ul Asad bay nimankii soo isku urursanayaanoo way soo rogaal celinayaan. Markii la yidhi warkii rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, Alle subxaanahu wa tacaala baa nagu filan oo kaafiga iyaga ah, inta la saartana isagaa u nicmo leh. Ilaahay markiiba waa ajiibay, fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un. Gaaladii waa kala yaaceen iyagoon wax dhibaataa arag ayay soo noqdeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahi Ilaahay inuu isu bandhigaa la rabaa, rabbigii isku xidho jalla wacala. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhnaado ducadiisa Ilaahay aqbalaya, diintiisa hagaagaysa, wax badan baa qabsoomaya. Innagaa laakiin wax badan inaga sii yihiin oo cibaadadeennii Alle ku xidhnaanshaheennii wax badan inaga sii yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid a xadiid qof kastoo muslim uu maqlaa inuu xafido ay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof addoon ahoo addoommada Ilaahay ka midihi ma jiro oo dhibaata ku dhacayso. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha ku dhacdo, ama jidhkiisa ha ku dhacdo, ama naftiisa ha ku dhacdo, dhibaata ay soo gaaraysaa ma jirto. Oo dabeetana ducadan ku ducaysanaya oo odhanaya Ilaahow anigu addoonkaagii baanahay, addoonkaagii baa i dhalay oo aabbahay ah baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay oo hooyaday ah baa i dhashay, taladayda adaa gacanta ku haya, taladayda iyo arrinkayga adaa gacanta ku haya, wixii aad xukuntaa Ilaahow way igu fulayaan, waa saaad u xukuntay, xukunkaaga iyo qadahaaguna waa cadaalad. Magac kastoo Ilaahow aad leedoo magacyadaada ka mida waxaan oo naftaada aad ku magacowday Ama kitaabkaaga gudihiisa aad magacaa ku soo dejisay, ama khalqigaaga cid ka mida aad bartay, ama cilmigaaga qaybka aad ku daysatoo kuu dhex yaalla, waxaan Ilaah kugu weydiisanayaa Qur'aanka cadiimka ee aad soo dejisay qalbigaygu miduu ku barwaaqoobo oo ku hanuuno oo qalbigayga biyodhiga, Ilaahuw Qur'aankaaga ka dhig. Ilaahow laabtayda iyo qalbigayga ku nuuri Qur'aankaaga. Murugtay haysaa, Ilaahow Qur'aankaa igaga dulqaad, ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa. Walwalka i haya Ilaahow igaga kaxee. Hadduu ducadaa yidhaahdo, wax alla wixii dhibe uu dareemaya Ilaahay waa ka dulqaadaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu sidaa yidhi, murugtiina farxad baa Alla ugu beddelayaa. Rasuulka Ilaahay, waxaa haddaba habboon inaannu baranno erayadaa aad noo sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, haa, waxaa habboon qof kastoo muslimoo maqla ducada inuu barto oo xafido ayaa habboon baa Ilaahay rasuulkiisu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Baahanayaal baynu nahay, Ilaahay baynu u baahannahay. Ilaahay waa hani, innagu waxaynu dad fuqara'a baynu nahay, Ilaahay u baahan. Baahidayadu waa baahi naftayada ku tallaalan aan qabno, ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi karno. In qofka muslimka ay dhibtiisa iyo dheeftiisa Ilaahay ku xidhnaado, dareenka uu lahaado muslimiinta dhibaatada haysata, Ilaahay inuu baryo, markuu Alla baryayo naftiisa u duceeyo, Alla u baryo.